Hashu maankayga gadaye, ma doontii Nebi Nuux bay liqday? Okay, hashii doontii Nebi Nuux liqday horta may jirtaa gudin? Hadday hashu liqday oo lala yaabay, xikmadda loolala yaabay bay ku jirtaa. Soomaali bay Soomaali hore u tiri, laakiin inqilaabka deegaanka Soomaalida ka dhacay ee la sheegayo waxay ila mid tahay doontii Nebi Nuux hashii liqday. Dhanka kale waan garaabayaa, waxaan ka hadlayaa inqilaabkii dhicisoobay ama aan dhicisoobin ee ka dhacay deegaanka Soomaalida Jigjiga ayaan mawduuceennu ku saabsan yahay. Soo dhowaada ree Aadan Turaabow iyo dawo aan dawo ahayn. Farxiya soo dhowow, Farax miya? Farxiya soo mise Farax? Iyo dawo waddankiina ka buuxda oo Ilaahay idin tusin. Anigu ma ihi dhakhtar, waxaan ahay dhakhtar ka hor dhakhtar. Okay, ala siyaasaddaasa ka hadlaynaa, laakiin waxaan soo maraynaa bari iyo galbeed inta udhexaysa. Waxaan si toosa ula hadli doonaa odayaal dhaqameedka uu hogaaminayo Garaad Kulmiye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade, labada jagadoodu tahay odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed ee haddana reer Jigjiga ee jegadoodii hore ku fashilmay ee yarayd ee jagada ka weyn la rajaynayo inayna ku fashilmin. Ilaahay ha idinku asturo. Haddaad tii yareed ku fashilanteen oon ognahay oydaan doonayn inaanu u sheegno bulshada, Garaad Kulmiyow Jigjigaad ku fashilan tahay, Suldaan Cabdiraxmaan Madow Jigjigaad ku fashilan tahay. Markaasaan Soomaali aan u noqon suldaan iyo garaad, waaba laga yaabaa Ilaahay tan inuu aqbalo. Ilaahow idinku astur. Labadaa suldaan, labadaa oday dhaqameed bay ku socotaa fariintu iyo odayaal dhaqameed kasta oon fariin siinayo. Waxay kale ku socotaa madaxweynaha cusub iyo dirkiisa, kooxdiisa. Waxay ku socotaa qurmoon qurunwada oon u ducaynoon Ilaahay u baryeynay inuu asturo, uu keeno oo kalcaada doofaar muu doorsoomaya, kalcaada barteedii ka bilowday xinka iyo nijaasta iyo qurmoonka. Halkaana waynu taabanaynaa iyo maadaygan hogaaminaya qurmoonka ka socda Facebooka ee labada halkii jifo oo u kala baxay laba jifo, iyadana waan taabanaynaa. Ka hor bari iyo galbeed oo messagekan cudurkan hargebkan xanaaqsan, okay, adduunka ka dhigay, waa noolihii adduunka ugu yaraa ee ka dhigay jeel adduunka oo dhan, boqor iyo faqiir iyo inta udhaxaysa, mutakibir iyo sheekh iyo shariif inta udhaxaysa. Messagekan maxaynu ka fahanaa? Ka waran qandhicil buu ka yaryahay, shayga nool ee naqaano ayuu ka yaryahay, adduunkiina wuxuu ka dhigay jeel iyo bando. Maxaynu ka faa'iidnay? Waxaynu ka faa'iidnay inaynu baranno sida gacanta loo dhaqo ciyaalkeenna iyo inaguba. Waxaynu ka faa'iidnay ha u dhowaanin gabadha, ha salaamin. Meeqa aayadood baa lagu yidhi dumarka aan lagu ogolayn ha salaamin? Okay, gaalada ka hor, kuwa Ilaahayba aan aaminsanayn ka hor, muslimiinay ka fogow dumarka, ha salaamin baa lagu yidhi. Waa diiday. Soo dhawow Khadar. Okay, waxaynu ka faa'iidnay dumarkii xaaraanta inaga ahaa aynu salaamaynay baynaan salaami karaynin, macal kuwii xalaasha inoo ahaa baynaan salaami karayn. Message khatarsana. Sinadii baa istaagtay, bii'adii baa ka nasatay sinada iyo qurmoonkii. Masaajidada la xidhay iyo beydkii Ilaahay Maka iyo Madiino oo la xidhay. Ilaahay wuxuu yidhi meel kasta masaajid badin tahay. Already Ilaahay wuu inoo baneeyey.
Masaajidka booskiisii bannaankan ku tukanaa yaa inooga ajirmo maanta. Laakiin faa'iidada la qaaday waxaa weeyaan nijaas iyo fusuq iyo discow oo dhan baa guray. Meelihii gobolkan deganahay, Western Australia, lagu tumanayay habeen iyo maalin 24 hour, shimbir ma kormarto. Okay, waa message. Gaaladii baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariintii uu soo gudbiyey intaasoo sano ka hor bay hadda gaaladii ku wareersan tahay. Islaamkuna muxuu ku wareersan yahay? Horaad u ogeydeen, ma isticmaalayseen? May. Okay, Garaad Kulmiye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade Daadah, Khaaduunka Noolaha ayaa idinla hadlaya. Magacaa Khaaduunka Noolaha waxaan ula baxay cabsi aan idinka idinka qabo iyo qolyihiinii lugooya oo markaan sheegto garaadka noolaha iyo suldaanka noolaha burka ay kor saaraa. Waxaan ku badbaaday Khaaduunka Noolaha. Okay, dawadii aan idiin keenay, boorsooyinkii dhirta ahaa ee ka soo ururiyey caalamka ee Suldaan Cabdiraxmaan Madan kuu keenay iyo Garaad Kulmiyow iyo Busayriyarow, saddexdii dhadhaar ee reer Jijiga aan idiin keenay 2011kii away? Ee tijaabada cuduradan jooga iyo kasoo socda away? Waad igu jeestayseen, waad iga seexateen, waad i xaqirteen, waad ila yaabteen, ummaddaad igu dirteen, waad iga sii jeesateen. Okay, geedihii aan 2011kii idiin beeray, kuwii soo noqday ee boorsada ku lumay, hal xabo mise saddex waa kan, wuu baxay, waa oil leaf, wuu baxay. Kan xaggiinuu ka soo noqday, boorsaduu ku lumay. Dardaaranka marka gaaban ee fariinta ah, haddaad ii ogolaan lahaydeen qeybta cilmi baadhista ee dawada qaraabka waddankiina, maanta cudurka waynu heli lahayn insha Allah. War hadda ma ii ogolaanaysaa? Garaad Kulmiyow, adaa i soo eriyey. Cabdullahi Etoobiya adaa iga daraa iyo Ilka Casi iyo dirkii Diib Mahad iyo Ina Iley. Ina Iley waxba ima yeelin, idinkaa iga daraa. War maanta ma ogolaanaysaan inaan hawada idinka baro? Okay, fariin yar baa idin siinayaa. Xafiiska Jigjiga cilmi baadhista caafimaadka, hadduu ruux kansal ku dhaco, xanuunkani ku dhaco, hargebkan xanaaqsan uu sii dhimanayo, kiilo basala cilmi baadhista sameeya. Waa sii dhimanayaa, neeftu way ku dhegtay. Soomaalida oo dhan ha ii samayso cilmi baadhistan. War kolley waad dhimanaysaa hadday neefta kugu dhegto oo da'na tahay oo wax dhashay oo da'na kuu hadhin oo dhimanayso. Cilmi baadhista noo samee, waxaa laga yaabaa inaad ku badbaado. Kiilo basala, sida loo kala qudan yahay, kiilo basal ah iyo nus kiilo toon ah intii la shiido, xagga hore iyo xagga dambe ha lagaga shubo hadduu cabbi kari waayo. Okay, kiilo oil leaf haddii waddankiina ka baxo, waa diideen idin beere, soo qaata kiilo oo saasa oo fresh ah oo oil leaf intaad shiidaan xagga hore iyo xagga dambe kaga shuba. Waa kiilo oil leaf oo saas oo fresh ah. Okay, xabad xabad u xareeya oo lafteeda wadata, laftaasi xikmad ba wadataa hadday ku raagto caloosha. Okay, kan waa goon. Goon waa goonka awowgii kii ka weynaa. Horta goon ma macaan baa, ma khadhaadh baa? Goon muxuu bari u leeyahay? Xikmad baa ku jirta. Okay, geedkan away geedkii kan? War kan ma garanaysaa? Xoolihiinu ma daaqaan, geelu ma daaqo, adhigu ma daaqo, riyuhu ma daaqaan. Okay, saliidda ugu cajiibsan yaa laga samayn karaa iyo xisaab kale oo cajiiba. Huuno Garaad Kulmiye, bal midhahan iyo isku eeg coronavirus, isku eeg. Kulmiyow, Cabdiraxmaan Badow, bal xamakoy iyo coronavirus isku eeg. Geedaha waddankiina ku yaalla ee qaraabka een soo qoray shalay, bal isku eega iyo coronavirus. Cambuusha oo qoxa oo mataalo ah iyo coronavirus isku eega. Geedkan xigmadda ku jirta, bal nin kastoo intaad soo qaadato fur fur, bal tiri inta gantaal ku rakiban, inta mafaatiix uu leeyahay, bal tiri. Haddana gudihiisa sii tiri, haddana qolofka ku jira sii tiri. Waa message Ilaahay inoo sheegayo, xigmad ku jirta oynu garan la'nahay.
Yaa ree Aadan Turaab, coronavirus iyo kansarka dawadiisa, kansarka dawadiisa beri horaan idiin helay. Anaa isku daweeyey, anaa aakhiro intaan tegey ka soo noqday oo ii dirtay ONLF. Okay, ONLFay aakhiraad ii dirteen. Ilaahayna wuxuu ii tilmaamay doqontii ONLF ahayd. Xigmad baan ku barayaa uu ii tilmaamay Ilaahay. Shardi ogaadeenkan doqonka ah badankiisa, absamahan doqonka ah badankiisa ee 8da milyan sheeganaya, kumadahan ugu badan Geeska Afrika ee la gumaysto. Okay, qolada ugu necab tahay waa ayo? Qalbigaan ka idhi waa ONLF, laakiin haddana iyagaan ugu jeclahay. Maxaad ugu jeceshahay? Wax badan baan ka bartay buruuftoodii iyo qurmoonkoodii iyo nijaastoodii. Xigmad badan baan ka helay. At least dawadii doqonnimadaan helay. Ilaahay waa iisii kordhiyey geesinimada iyo aqliga iyo waxbaarista. Waxaan idiin hayaa xigmad cajiiba. Nin kastoo Ogaadeen ah, gaar ahaan Maxamed Subeer, war Ogaadeenka waa dulmaynaa. War halkan waxaa ka muuqda maanta Sayidka ka muuqda, Sayid Axmed, soo dhawow. Reerkan Ogaadeen waa la gumaystaa, reerkan Kumade waa la gumaystaa. Yaa gumaysta? Ogaadeen. War may Ogaadeen ma gumaysto, ka daaya carabka. Maxamed Subeer baa idin gumaystaa. Cilmi baadhis aan sameeyey iyo caqli baadhis iyo geesi baadhis aan sameeyey, kumadoo waa laydin gumaystaa. Waxaa idin gumaysta Maxamed Subeer. Aakhira iyo adduunka way tajiyaan. Okay, waxaan rabaa inaan daweeyo Maxamed Subeer, cudurka Maxamed Subeer haya inaan daweeyo. Waxaan rabaa inaan ka iibsado doqonnimada Maxamed Subeer. Ilmaadareyaal, fariintan isku gudbiya. Anu ma jecel inaan idhaaho waxaan gudbi laano anugu Facebookayga kama raadiya lacag. Anugu xikmad baan raadiyaa iyo caqli iyo generationka dambe inaan wax u sheego kuwa daleysaan. Okay, janis wax yar baa ii hadhay. Janis isiiya dawooyinka waddankiina ku yaalla ee caalamku u baahan yahay, ay waarigtu ka mid tahay, ee likuhu ka mid yahay, ee xamageydu ka mid tahay, ee xangeydu ka mid tahay. Xisaabtan cajiibka ah caalamka hanuu gudbinno. Ilaah baa ii tilmaamay, laakiin ma rabaan. Ree aan turaabkan ka dhashay ma rabaan. Gaar ahaan Ogaadeen wuxuu u kala baxay qayb la gumaysto iyo qayb wax gumaysataa. Hal ninoo Ogaadeen ahoo Maxamed Subeer ahayn, cilmi baaris aan sameeyey, oo keligii istaagi kara oo yar odhan kara Maxamed Subeer kuma jiro. Xitaa sayidkii baan odhan karay. Korontada ka tegaysa. Waa wax dhab ah oon sameeyey. Dhowr boqol baan soo xareeyey, aan keenay. Markay bannaan ka joogaan way caayayaan Maxamed Subeerka. Okay, marka laysku yimaado ee dhabta ah, maxkamad ama face to face uu arkayo, wuu isu kaaji uun. Kii Ogaadeenka kale, Makaahiilow, Cawliyahanow, okay, maxaan ku dhaha, way isu kaajayaan, ma hadli karaan. Cabsi rabbaani ayaa haysa. Hal qolo ayaan Maxamed Subeerka biyo u kabanayn haddii la jaanis la siiyo, qolo Bahaa uu Nuux la yidhaaho. Kuwaana waxaa Ilaahay ku salliday qolo Bahaa uu Nuux la yidhaaho oo farac ka mida Jid Waaqa iyo qolo Timacasa hadday jaanis helaan. Okay, kuwaana waxaa gumaystay Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Bade. Waxay u dhexeeyaan gumaysi Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Bade iyo Qabri Bayax iyo gumaysi Dhagax Buur iyo, maxaanku dhaha, Qabri Dahare. Hadday kuwaasi aamuseen, anaan aamusayn. Adeero dhegaysta, Ogaadeenow dhegaysta, Mustafow dhegaysto. Marka dawadii halkaasa ku dhaafnay. Tan waa xabasooda. Bal ruux dhimanaya nus litar oo xabasooda ah gadaal kaga shuba, xagga horena kaga shuba. Hadda wuu dhimanayaa, waxaa laga yaabaa inuu badbaado. Okay, adeerow, ciyaarta ka socota Jigjiga, okay, ciyaarta ka socota Jigjiga noocyo badana oo size badana. Mustafe, mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii degaanka, waan ictiraafsanahay, taxta amrak, laakiin waxaan jeclayn ama aan dhibsanayo waan kuu sheegayaa. Okay, talaad igu leedahay, madaxweynahaygaa tahay, madaxweynihii Kulmiyaa tahay, laakiin maadey waa madaxweyne Maxamed Subeer. Hadda way diideen, waa madaxweyne reer Cabdille. Aduu marka halkaa iska fadhi, tolnimo iyo insaannimo iyo ehelnimo Ayaan ONLF qurmoon badan yaan u caawinayaa. Wax naga dhexeeya ma jiro, wax naga dhexeeya ama bii'ada ka dhexeeya oo ONLF ay soo wadaa ma jirto. Ogaadeenow, ha idi gasho. ONLF po ma rabno, ONLF bii'adu ma rabto, doqon ONLFa ma rabno, xitaa hadduu fariid yahay ma rabno. Laakiin jiilkaa nookaa yaalla, okay, waa dalkanagii, waan ka naxaynaa. Waad soo xarootay, Ilaahay baa farajad kuu furay. Qurmoonka ka daa degaanka oo xisbiyo kala samaysta oo Soomaali ku biira. Messageka aan Kulmiyo siinaya waa kan. Kulmiyow, tiijidoo aad ku fashilan tihiin reer Garaad. Axmaaro intaynan Soomaali gumaysan, reer Garaad iyo reer Dool baa Soomaali gumaysta. War Ogaadeenow, labadana ina gumaysta. Jidwaaq warningka aan siiyey, ilaa ONLF soo xarooto madaxweyne iyo wasiirka gaashaandhiga idinkuma arki karo. Halkaasaa rag badan igu raaceen. Cilmibaaristii aan sameeyey waxaan helay tu ka sokaysaba. Jidwaaqa inay madax noqdaan waxa u diidanba Garaad Kulmiye iyo ina Bade. Oo maxay igu diidan yihiin? Waaba qandaraas. Caasimadan meeshan laga dhigay waaba qandaraas. Kolba mid bay keensanayaan, way kala dooranayaan. Maanta waxaynu dooranaa reer Cabdille, berri maxaan doonaa reer Ishaaq, kee inoo kordhinaya? Ina Ilay wuxuu ahaa wiil aan abti u ahay. Kulmiyow, ninka ree Ugaas Kooshin ee booskii Jidwaaq qaatay, ee ree Ugaas Kooshin ee jagadii ree Jidwaaqoo dhan qaatay, wasiirka maaliyadda ee ree Ugaas Kooshin ee Cusbo Cismaan ee Jidwaaq, jagadan ma wuxuu u matalaa Jidwaaq mise wuxuu u matalaa Ugaas Kooshin? Waa isweydiin. Waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa. Ma aha midna, waa wiil aad abti u tahay, sow ma ah? Anu abtiga intaan eriyey, kaan abtiga u ahaa intaan eriyey, Garaad Kulmiya iyo Suldaan Cabdiraxmaan Badow, inaad wiil aad abti u tihiin ii keentaan oo Ugaas Kooshina oo reer Cabdille ah, haaf reer Cabdille ah, inaan anna kii reer Cabdille ee anuu aan abtigu ahaa inaan eriyo, soo nacas may? Maxaa isbedelay? Okay, madaxweynuhu xagguu ka raran yahay? Waa reer Garaad, waa reer Garaad, soo maa? Meeqa qof oo halkan ku jira oo madaxa ayaa reer Garaad iyo reer Dool soo gelaya, ama Ciise ha aado ama waa ida qaraabatiin, soo maaha? Marka eriyay Cabdi Maxamed Cumar soo khasaare maaha? Taasoo dhan waxaa ka daran, miyaan ka hadlay hadda ka hor wiilka booska Jidwaaq u matalaya wasiirka, maxaan ku dhaha, waan soo dhaweynayaa taxta amran. Xaggaana rafaad baa ka haysta oo waa la hayste, waa Jidwaaqa ay Maxamed Subeer gumaystaan. Okay, wuu kaga soo horreeyey meeshan ay degan yihiin, maxaan ku dhahaa, Ugaas Kooshin, laakiin hadda isagu waa geela magadaba kuwa daba yaalla halkaas iyo tan kaleba waan soo dhaweynayaa, laakiin reer Garaad inuu soo galay baanan soo dhaweynay. Okay, haddaba Ilaahay qaraabadaadii buu ka dhigay yuu ka dhigay dowladdii macal madaxweynihii. Laba boos Soomaali uma ogoli, laba boos ilaa oo aan laf bur iyo bilooba kala baxayo qof uma ogoli. Waa madaxweynaha Ciise uma ogoli, Dir uma ogoli, cid kale uma ogoli. Absame beenbeen aan u ogolahayn. Laba jago, madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga, labadaa darajo diray Sheekh Haalow Soomaali weynay ha hungurinina, waa laba kursiyo kumada ka weyne leeyahay. Halkeen taagnaa? Waxaad ka dhigtay Kuumadow, waxaad ka dhigtay Kulmiyo Cabdiraxmaan Badow, waxaad ka dhigtay booskii Kumade, labadii kursi ee Kumade aan u ogolaa reer Isaxaaq keliya. Siduu ku qaadan karaa madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga Kulmiyo? Afgembigu ma dhabbaa, Kulmiyow? Cabdiraxmaan Badow, afgembigu ma dhabbaa mise waa dhaandabagaale? Okay, waxay la mid tahay afgembigani, waxay Jaamacadda Cagaaran ula mid tahay Hashii doontii Nebi Nuux liqday. Meel baan idinka garaabi. An simple one. Waxaan ahay qof baaritaan ku sameeyey bii'ada. Okay, horta aan dhameeyo tan. Kuumade doqonnimadooda ummaddu way la yaaban tahay. Doqonnimada Ogaadeen ummaddu way la yaaban tahay. Doqonnimada Maxamed Subeer oo aakhire idin diray ummaddu way la yaaban tahay. Kulmiye, waad ku mahadsan tahay Xamar tegitaankeeda aan kaa waayay tag oo ka qayb galay Cabdullaahi Xasan aaskiisii adiyo ina bade. Waad ku mahadsan tahay inaad waqooyi tagto. Waad ku mahadsan tahay Dhulbahante inaad heshiisiso. Tii ugu xaq lahayd ee ugu fiicnayd baa maanta taagan. Caruurtan iyo hanjabaadan reer Cabdille iyo reer Cabdille iyo reer Saaq u kala baxday aamusiin. Adiga Kuumada ah, adiga Garaad Kulmiye ah, adiga Suldaan Cabdiraxmaan Bada ah, waa shaqadiinii, aamusiya. Inqilaabkana noo sheega. Inqilaab dowli ma ah, waa inqilaab qoys eh, noo sheega. Aniga oo madax xanuun sakaraada oo wasiirkan ka xanaaqsan ayaa haddana suuqa la soo geliyey. Wasiirkii ayaa waxaa laga dhigay, maxaan ku dhahaa, aan haystay iminka ayaa laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka, oo kii wadaadkii Ciise uu iska luuday, Aadan okay, uu iska luuday. Haddana been bay noqotay. Alxamdulilah, waan ku farxay taas. Taa lafteedu huwan baa loo qaadan lahaa. Marka aamusii oo kale aamusii oo ceebtan iyo degaankan nasanla reerkan hawlka qabta. Waa idinkii yidhi Soomaali baan u nahay salaadiin. Intaa waxaan kaga baxay labadan suldaan iyo kuwa la socda. Waxaan u soo noqon general iyo madaxweynaha ama Soomaali guudba. Meel baan kaga raacayaa madaxweyne Mustafe inuu keensado walaalkii. Iska dhaafnin ree Isaaqay, ha odhanin laba wajiilo weeyaan, waan ku kala saaray. Meel baa qasab nin kastoo yimaado oo Afrikaana ku qasbaysa oo u sahlaysa inuu walaalkii in adeerkii keeno. Okay, cabsi wax la yidhaahaa, kursigani waa balaayo. Ciidamada Itoobiya ayaa dalka xukuma, booliiska xukuma, booliisku waa cid kasta, ciidamadu waa cid kasta. Nin Soomaaliya inuu inqilaabo Hargeysa iyo Muqdisho waa dhici kartaa, laakiin nin Soomaaliya inuu inqilaabo Jigjiga Itoobiya la ogol mooyaane, impossible. Taa waan idin macneeyey, laakiin tu ka sokaysaa jirta. Kibirka iyo isla weynada Maxamed Subeer way ka suurtoodaan. Waa impossible generally inuu inqilaab ka dhaco Jigjiga, laakiin kibirka iyo hungurigan furmay iyo qandaraasyada uu Ilay tolkii baray, gaar ahaan reer Cabdille, iyo calooshii durugtay oo haddana baawarkii haysta, way ka suurtowdaa inuu inqilaab sameeyo. Waa tala xun. Marka hadday un aynaan ka baxayn huuh iyo haa, Mustafa inuu keensaday ina adeerkii reer Cabdilow, maxaa diidaya reer Cabdilow inaad ku faanto laandheeraan ahay, saraakiishiina ay ka buuxdo meesha, Mustafana uu soo dhoweeyey, wasiirka gaashaadhiga uu kaa dhigay, buruf aad dayn weyday? Mustafa intuu keensado mid ree Isahaaqoo ina adeerkii ama walaalkiia inuu hilfaha kuu qaado, maxaa diidaya? Adaa u xalaaleeyey waxba. Mustafa ku socon maanahnaa, biyo adaa odhanaysa, waktigaa odhanaya, wuu ku soconaya. Waxaan maqlay labadan saddexdan ku-xigeen Kulmiyaan ku soo noqday iyo Cabdiraxmaan Bade. Saddexdanna waxaan maqlay, ma runbaa, ree Garaad iyo ree Baday soo gelayaan qaraabadooda, ma runbaa? Marka dowladdii oo dhan waa ree Badi iyo ree Dool, soo maaha? Waan habaarannahay miyaa masoo ducaysannahay? Waxaad doonaysaan sameeya, waxaad doonaysaan sameeya. Dowladda dhan ka dhiga ree Garaad iyo ree Kulbiyo candhadoodii, laakiin xaq sameeya. Waan idinku raacayaa haddaad dowladda dhan ka dhigtaan waxay ree Bada dhaleen iyo ree Dool, ood ka soo raadisaan waxaad Ciise ka dhasheen, eed Isaaq ka dhasheen, eed Gadabuursi ka dhasheen, ee qaraabadiina intaa reerku intay dhaleen uun intaa haddaad ka dhigtaan, ood xaq samaynaysaan, oodna edbinaysaan, ood Maxamed Subeer u kala gar qaadaysaan, oo runta u sheegaysaan, waan idin taageeraya.
Mustafe waxaan leeyahay iyo wasiirkan, congratulation. Hadday sheekadu sidaa tahay ood cabsateen oo doqonnimadii Maxamed Subeer iyo qurmoonkii Maxamed Subeer oo xaggana qabiil oo Ina Ilay ciidamadiisii ah, xaggana qurmoonkii ONLF, xaggana Facebookii reer Cabdille 8 milyan ahaa, hadday idin cabsiisay, gar baad u leedihiin. Hanii'akum wa hanii kullina ku socda. Laakiin shardi halkan inaan qaraabo la ahaa marka xagga hooyo laga, xagga aabba laga fiiriyo, Ilka Case, madaxweynihii hore, abtigii ruma oon bitoni ahayn, jeel buu ku jiraa ilaa hadda. Saraakiishii intaas oo 100 dishayna way shaqaynaysaa oo afgembi bay samaynaysaa. Mustafow, ragga afgembiga aad uga cabsatay ee dadka cunay ee laayay, ama ha ahaado Maxamed Subeer ama ha ahaado reer Cabdille ama ree Isaaq, kolka u horeysa nin Soomaali ah inaad taabataan waaba xaaraanba. Horta intii ree Isxaaq ee Ina Ilay, ree Isxaaq waa dembiilayaasha ugu xun ee dadka basaasi jiray. Nin kastoo la dilayo Ina Ilay wuxuu u dirayay nin ree Isaaqa. Mustafow, tallaabo qaaday. Okay, wax alla waxa ree Isaaqa Ina Ilay basaaska u ahaa jeel ku gur, reer Cabdille ka hor, kabacdina reer Cabdille xujisiin. Taa kabacdi Garaad Kulmiye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bade iyo odayaasha dhan waxaan leeyahay, Maxamed Subeer kursigii ugu dambeeyey ee madaxweyne ahaa ha ahaado Mustafe, ha ahaado Mustafe. Caloosha soo xirxidha Maxamed Subeero, reer Cabdillow, caloosha soo xirxidha, soo yareeya. Waa kii idinku dambeeyey. Waxba waa ree Isxaaq iyo waa Mustafe iyo haba, waa kii idinku dambeeyey. Annagu Maxamed Subeer baa idiin haysanaa. Annagu Maxamed Subeer noo xasuuqdeen. Annaga Maxamed Subeer baa aakhiriya adduunkaba noo diray, meel lanoo ogolayn. Waa kii idinku dambeeyey ee ku dabafayla Mustafe. Reer Cabdillow, wax alla waxa reer Cabdille ah ee dadkaa dembi ka galay iyo waxa ree Isaaqee dembi ka galay waa inaad u kala samaysaa jeel Qabridahare iyo jeel Dhagax Buur. Dhagax Buur waa laidin leeyahay, xageen geynaa? Meel tuulooyinkiina meesha gaarka aad u leedihiin, ilan Dhagax Buur waa ceel Abaskuul buu ahaaye, okay, iyo Asharaaf iyo Sheekhaale, meel ree Isaaq gaar u leeyihiin xaggee u leeyihiin? Xaggee ree Isaaq gaar u leeyihiin? Ii sheega. Meelba umale ree Isaaq meel gaar. Markaa sidaa darteed Qabri Daharaad wada leedihiin. Qabri Dahare jeel Maxamed Subeer ka samee, jeel ku wada gur. Miskiinkan Ilka Case iyo kuwa lamidka ana soo daaya. Okay, waanu ku taageeraynaa. Okay, madaxweyne Maxamed Subeer oo dambe nin Ina Ilay arkay, kuwa Ina Ilay maanta doonaya inay shariif nooga dhigaan, Ina Ilay in la soo daayo oo xaqa la mariyo waan rabaa. Haddii la soo daayo xaggee la geyn? Jigjiga kuma noolaan karayo. Xaggeen geynaa? Maanta raggii Ina Ilay la shaqaynayay baa ONLF ka mid ahoo ku biiray. Maskaxda iyo caqliga saliimka a ma gelayso wataa ONLF. Adeer Maxamed Subeerow, Axmed Tuke, Axmed Mooge, nin bartay ama arkay Ina Ilay, nin bartay ama arkay nin Maxamed Subeere inuu ka taliyo 100 sano ilaa ay isbedelaan. Soomaaliya ha ku heshiiso, kumada ha ku heshiiyo. Hadalkii oo gaaban, Maxamed Subeer waa kii ugu dambeeyey aniga xaggayga ilaa ay isbedelaan. War Maxamed Subeerow, iswada xareeya intiina aan dambiilayaasha ahayn ee xalaasha ee xaqa rabta, caloosha xidxidho oo waxaad Mustafe kala lafan kartaan kala lafta. Waa kii idinku dambeeyey. Waxba ha u kala bixina Maxamed ree Isaaq iyo ree Cabdille. Okay, halkaasaan ku dhammaynayaa dardaaranka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.